الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله، أما بعد. Waxaynu walaalayaal ku soo guda jirnay barnaamijkii aynu ugu magac darnay habdhaqankii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan qaabkii nebigu ula dhaqmayey dumarkii muslimaadka ahaa ee aan oryihiisa iyo xaasaskiisa aan ahayn. Waxaa ka mid a, walaalayaal, qaababkii nebigu dumarka muslimaadka uula dhaqmayey inuu diidi jiray in la garaaco, la dilo. Waxaana ku tusinaya nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ha dilina addoommaha Alle oo waxa weeyaan ha garaacina." Markaasaa Cumar baa yimi oo wuxuu yidhi: "Rasuulkii Allow, dumarkii waa ku dhiiradeen, raggii bay ku dhiiradeen." Dabeetana nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi oo uu u ruqseeyo, u fasaxay in waxa weeyaan xoogaa lagu dhufdhufto, darbi waxa weeyaan ama garaacis aan bararinaynin oo dhibaato weyn aan u geysanaynin. Raggii baa dabeetana ficilkii sameeyey. Dabeetana dumarkii baa gurigii nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee yimi iyagoo raggoodii ka cabanaya. Dabeetana nebigu sala Allahu calayhi wasalam raggii buu u khudbadeeyey. Markaasaa wuxuu yidhi: "Laqad taafa biaali Muxammadin nisaa'un." Waxa weeyaan Nebi Moxamed aalkiisii iyo guryihiisii waxaa yimi oo iska soo daba dhacay dumar badan oo waxa weeyaan ka cabanaya raggoodii oo waxa weeyaan garaacaya. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Laysa ulaa'ika bikhiyaarikum." Kuwaasi ma aha khiyaartiinna iyo kuwiinna haldoorka ah. Waa kuwe? Waa kuwa dumarkooda garaacaya ee waxa weeyaan qacanta u qaaday. Waxaa ka mid a qaababkii nebigu uula dhaqmayey sala Allahu calayhi wasalam dumarka muslimaadka ah in waxa weeyaan haddii hadyad ay u soo hadiyeeyaan oo hadyaddaa ka aqbalayo oo aanu ku diidaynin. Waxaana kuugu daliila xadiidu Anas oo uu leeyahay nebiga sala Allahu calayhi wasalam baa guursaday, dabeetana waa aqal galay. Dabeetana hooyaday Ummu Sulaym ayaa waxay tidhi: "Allah haddaynu u hadiyeyn lahayd nebiga hadyad aynu u hadiyeyn lahayd." Dabeetana waxaan ku idhi: "Samee hooyo oo nebiga u hadiyey hadyad." Dabeetana waxay isku dartay timir iyo subag iyo aqid ayay isku dartay. Dabeetana weel bay ku riday. Dabeetana Anas bay ugu dhiibtay nebiga. Waxay ku tidhi: "Nebiga u gee, oo markaad u tagto waxaad ku tidhaahaa hooyaday way ku soo salaamaysay oo salaan iga gaadhsii. Waxaanaad ku tidhaahaa hadyaddaasi waa in yaroo aanu kuu awoodnay ee rasuulkii Allow waxa weeyaan naga aqbal." Anas wuu qaaday hadiyaddii, nebiguu u geeyey, salaantii buu gaadhsiiyey. Wuxuu ku yidhi: "Hadiyaddaas yar waxa weeyaan hooyaday baa kuu soo dirtoo kuu soo hadiyeysay." Dabeetana nebigu wuxuu yidhi: "Hadiyadda dhig." Wuu dhigay. Dabeetana wuxuu yidhi: "Intaad waxa weeyaan dabadda u baxdo, hebel iyo hebel iyo hebel," nebigu intuu rag magacaabay oo tiriyey, "u yeedh iyo ciddii aad la kulantaba." Dabeetana Anas waa u yeedhay, gurigii baa laysugu yimi. Waxa weeyaan cuntadii baa la cunay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam baa ku tufay, waa barakowday. Cadad aad u fara badan ayaa cuntadii waxa weeyaan ka dhargey oo waxa weeyaan ka fulay. Waxaa ka mid a qaababkii nebigu sala Allahu calayhi wasalam ula dhaqmayey dumarka muslimaadka ah ee aan xaasaskiisa ahayn, toodii xanuunsata nebigu inuu soo booqanayey, sida xadiidu Jaabir uu tilmaamayo. Waxaa xanuunsatay gabadh la yidhaaho Ummu Saa'ib. Dabeetana nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuu booqday. "Maxaa ku helay?" buu yidhi. Dabeetana waxay tidhi: "Alxumma laa baaraka allaahu fiiha." Xumad bay haysa iyo xanuun, Alla ma barakeeye. Dabeetana nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Laa tasubbi alxumma." Waxa weeyaan xumadda ha caayin. "Fa innaha tudhibu khataaya bani aadam kamaa yudhibu alkiiru khabath alxadiid." Waxa weeyaan xumaddu waxay kaxaynaysaa dunuubta bini aadanka ayay tirtiraysaa oo baabiinaysaa, sida waxa weeyaan buufintu ay u baabiiso waxa weeyaan birta daxalkeeda, siday waxa weeyaan u baabiiso ayay xumadduna dunuubta bini aadanka ay u tirtiraysaa. Waxaa ka mid a qaababkii nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ula dhaqmeeyey haweenka muslimaadka ah in waxa weeyaan toodii magac xun la baxda ama magac xun loo bixiyo inuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ka beddelayay. Waxaana ku tusinaya xadiidu Cabdillaahi bni Cumar oo wuxuu yidhi: "Inan aabbahay Cumar uu dhalay ayaa waxaa lagu magacaabay oo loo bixiyey Caasiya, tii caasinaysay." Dabeetana nebigu sala Allahu calayhi wasalam magacii buu ka beddelay, wuxuuna u bixiyey Jamiila, tii waxa weeyaan quruxda badnayd. Waxaa ka mid a qaababkii nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu la dhaqmeeyey dumarka muslimaadka ah inuu mararka qaarkood la kaftamayey. Waxaana ku tusinaya maalin maalmaha ka mid a waxaa u timi nebiga gabadh aad u da'weyn oo islaan oo cajuusada. Dabeetana waxay tihi: "Rasuulkii Allow, waxaad Ilaahay ii weyddiisaa oo aad ii baridaa in waxa weeyaan uu jannada ii geliyo." Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Geli mayso islaan weyn oo da'ihi, jannada geli mayso." Dabeetana islaantii way iska tagtay oo iska noqotay iyadoo ooyeysa. Dabeetana nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "U warrama In aanay gelaynin jannada iyadoo da'ah oo waxa weeyaan islaam weyna, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay: "Innaa ansha'naahunna inshaa'a fajacalnaahunna abkaara curuban atraaba", oo macnuhu noqonayo dadka markay jannada gelayaan waa wada da'yar oo cid waxa weeyaan da'deedu ay weyn tahay jannada geli mayso. Marka qaabkaasuu nebigu sala Allahu alayh wasalam ula kaftamayey, iyaduna hadalka daahirkiisii bay qaadatay, nebiguna kaftan buu uga jeeday. Waxaa ka mid ah qaababkii nebigu ula dhaqmayay dumarka muslimaadka ah, toodii waxa weeyaan tala doonaysa iyo tilmaan iyo waxa weeyaan shuuro nebigu inuu la talinayey, gaar ahaan xagga guurka. Waxaana ku tusinaya xadiidu Faatima binti Qays. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam baa waxay kala tashatay saddex nin guurkooda: Abujaham iyo Mucaawiya iyo Usaamata bnu Zayd. Saddexdaa nin ii kala door. Dabeetana nebigu sala Allahu calayhi wasalam mid walba waxbuu ku sheegay, wuxuuna u dooray Usaama ibnu Zayd inay guursato. Sidii baanay samaysay oo Usaama ayay guursatay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, qaababkii nebigu ula dhaqmayay dumarka muslimaadka ah in aanu guurinaynin ilaa inay ka raalli yihiin mooyaane, sida xadiidu Cuqbat ibni Caamir uu tilmaamayo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam marka hawl guur ay timaaddo ee gabadhuu guurinayo, wuxuu ku odhanayay: "Ma ka raalli tahay an usawijuki fulaanan, hebel inaan kuu guuriyo?" Hadday haa tidhaaho, waa haa oo waa socodsiinayay. Haddii kalena nebigu sala Allahu calayhi wasalam ma guurinayo. Waxaa kuu sii xoojinaya Khansaa, gabadh la odhan jiray oo tayibad ahayd oo carmal ahayd, ayaa aabbaheed guuriyey iyadoo aan doonaynin waxa weeyaan ninkaa loo guuriyey. Dabeetana nebiga sala Allahu calayhi wasalam bay u timi iyadoo ashkatoonaysa oo arrintaa ashkata ka ah. Dabeetana nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa radiyey guurka noocaasa oo waxa weeyaan ma socodsiin. Waxaa ka mid a qaababkii nebigu sala Allahu calayhi wasalam ula dhaqmayey dumarkaas muslimaadka ah, haddii midkood ay waxa weeyaan cunto u samayso oo gurigeeda ay ugu yeedho, inuu u tegayey oo cuntadaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam oo waxa weeyaan soo cunayey. Waxaana ku tusinaya xadiidu Anas, oo Anas wuxuu leeyahay: hooyaday Ummu Sulaym ayaa waxa weeyaan cunto samaysay, dabeetana nebiga sala Allahu calayhi wasalam bay ugu yeedhay. Nebigu gurigayagii buu yimi, cuntadii buu cunay, dabeetana salaad laba ragcadood oo sunno ah ayuu waxa weeyaan na tujiyey. Xataa cuntadaasi hadday tahay cunto liidata oo xaydh soo uraysa ay tahay, waxa weeyaan ama lafo aan hilib badan saarnayn, nebigu sala Allahu calayhi wasalam kama qashaafayn, mana diidayne, waa u tegayey, cuntadaasna waxa weeyaan waa soo cunayey loogu yeedhay ee lagu casuumay.